Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamayaa intiinaan salaam jirayo meelaad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba, khayr iyo basbas iyo barwaaqaan idin rajinaya iyo caafimaad iyo nabadgelyo. Saaka waxaan u soo galay laba qodob oo keliya: reerka Dhulbaante iyo askartan meesha la geeyey intay ka kooban yihiin. Aan ku horreeya Dhulbaante. Dhulbaanto marka hore aniga horta xishmad iyo qadarin iyo sharaf iyo ixtiraam bay iga mudantihin meelaad joogtaanba. Waa la og yahay in khalad laydinku sameeyey oo laydinka gardareeyey, xaqdarrana idinku dhacday. Waa la ogyahay cidda geysatayna maaha Isaaq, waa maamulka labada askariya farsamo xumaantooda oon Isaaqa aa sheegaysaanba anafu haynu halka ay kala joogaan aad og tahay, aa og tihiin dhammaantiin. Waxaa is haysaan ama labada askariya maamulka hoos yimaadiyo inta dabada ka sacab garaacda is garaacda, laakiin Isaaq isma haysaan. Isaaq laba reer baa ka leedihiin xuduud, reerka Habar Jeclo iyo reerka Garxajis. Labadaa midna ma doonayo colaadaa leedihiin, diyaarna uma aha. Dhulaa leedihiinna kuma duuci maaha oo idinku soo may duulin. Dhammaan salaadiinta Isaaqna waa kuwii harcad halkaa ka sheegay, yidhi annaku colaadda Dhulbahanti kuma jirno ee maamulkay u gaartahaye wixii maamulka la dhiilgareeya. Ilmaadareyaalo, waxaan idin odhan lahaa colaaddu meel aanay gaadhin ha gaadhsiinina. Maamulkaa sidaa ula dagaalamaysaan annakuba aanu la dagaalamayno. Waa ogtiin halkay kala joogaan Isaaqa laftiisa iyo siduu isugu diray iyo siduu u kala qaybiyey. Colaaddu meel aanay gaadhin ha gaadhin oo Isaaqan Isaaq Isaaq Isaaqda aad leedihiin ka daaya oo halkay ku sax tahay dhiga. Waa maamulka labada askari, ciday matalaanna ma laha. Walaa Somalilandna iyakaa burburiyey, gacmahooday ku burburiyeen. Waanu ku xunnahay waxa ka dhacay, anigoo tacsi uga diraya dhammaanba wixii ku dhintay oo dhan, wixii ku dhaawacmayna ah Ilaahay ha u boogadhayo. Sidaas awgeed waxaan idin leeyahay maadereyaalow, isu caqli celiya oo isimo haddaad tihiin iyo haddaad shicib tihiinba. Shicib Isaaqoo duulaan dhulkiina ka ohey ma jiro. Waa labada askari ee maamul idinkaa xaqule dhulkiina halkaa geynaysaan. Haddaa cirka dowlad ka samaysanaysaan iyo haddaa dhulka hoostiisa ka samaysanaysaan iyo ciddii aa u tegaysaan iyo meesha aa samaysanaysaan iyo haddaa mid gaara noqonaysaanba, cid dhulkiina idinku haysataa ma jirto. Isaaqi idinka idiin taallaa, idinka baa idiin taallaa sidaa uga tashanaysaan, haddaa isku raacaysaan iyo haddii aydan isku raacaynba. Waxaa keliyaan idinkala dardaarmayaa ilmaadareyaalow, colaaddu meel aanay gaadhin ha gaadhsiinina. Wax Isaaqoo dhulkiina ku duula laanahi ma jiro. Labadaa reer ee Garxajis iyo Habar Jeclaa idinku dhowo oo xuduud leedihiinoo kuma jiraan colaaddiin. Maamulka labada askari weeye, sidii ay iskaga celinaysaan cid isugu kiinimanaysaa ma jirto oo Isaaqi ee halkay ku marayso iyo siday u wanaagsan tahay u mariya. Wasalaamu calaykum. Idinka waan idin wada salaam, idinkoo ixtiraam iyo qadarin iyo xushmad iga mudan oo daaya magaca Isaaq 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 Isaaqda aa leedihiin ka saara meeshoo maamulka labada askari iyo waxay caga ku jiitaan dhaha. Waxaan u soo noqonayaa qodobkayga labaad. Qodobkayga labaad waxa weeye, waxaa ku dhintay dagaalka askarta uu gaxaystay waa caan, waa Habar Jeclo, Garxajis, Arab iyo Samaroon. Intaa isagu u taliyana ee ka daba sabcisaana Hargeysa iyo ilaaliya buu yidhi.
Xabadi kagama dhiman waxaa halkaa ku dhimanaya. Waxaa ku dhintay waa Arab iyo Samaroon iyo Garxajis iyo Habar Jeclo. Habar Jeclo iyo ha u bateen Garxajis, ha u bateen, laakiin afartaa reer baa imika meydadka la sheegayo ugu badan oo ah. Sidaas awgeed waxaan idin leeyahay, reer walowba askartaada u yeedho. Askarta ku jirta meeshaase askartu watan, labada askar watan, maamulkoodu wataanna, waxaan leeyahay haddaad ku dhimataan dameer baktiyey baati, cid idinku imanaysaa ma jirtee. Waxaan leeyahay askarta meeshaa joogta qaar Samaroonaa diiday dagaalka, xilkii baa laga qaada. Labada reer ee Habar Jeclada iyo Garxajiska ee madaxa isu tuuraaya, wax idinka maqan ba iska yar. Tolkiina colaaddaa kuma jiro. Geeridiinu yani 200 oo laydin siiyaa oo hunguri yahay, yani naftiina hagran, naftiina qaadin, ka baxa oo diida. Maxaa idinka laydinku waxaynaya? Asaga wuxuu yidhi kuwiisii ii ilaaliya Hargeyse, maxabad kaga dhimatay baa jirta. Ka baxa dagaalka dhammaan sidaa u dhan tihiin. Haddaad ka bixi weydo, kii ka bixi waayow ee Somalilaanta kala ahow, aday kuu taallaa haddaad ku dhimato. Wallahi inaan faatixa lagu akhriyayni bilaahi tallah. Reerahana waxaan leeyahay ay ka soo jeedaan askartaasi, u sheega runta, u sheega, ka soo baxa dhaha. Anaku colaad Dhulbahanteed kuma jirnay, Dhulbahanta leeyahayna dooni maayo, Dhulbahantana dhulkeenna dooni maayo, inakuna dhulka Dhulbahanta dooni mayno. Maamulka labada askari ee idinkaba isku kindiray, haddaa Isaaqa la sheegaya aad tihiin oo halka aad kala joogtaan og tihiin, haw dhimanina. Dhulbahanta dhulkiisa asaga alle, ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysaa, waa dhab. Nina dhulkiisa lagagama adkaan karo. Kii sida labada askari maskaxumaantooda isle waxbaa kaga adkaanaysa anuguna waa habeenkii xalay u tegi. Mar hadday waan waan iyo heshigii diiday, waddankeeda ha u kala kacday, waranka dhiigeeya baa layidhi. Yaa Dhulbahante halkaa cidda gaadhsiisay waa kii Somaliland ahaaye ee u badnaabe, soo asaga maaha. Ragga madigaa kaadhiga genyasha xidhma inta hoos fadhiga ka sacab garaacda. Ka dirqi ku badbaaday bakti dhigaweyn baa dirqi shalayta ku badbaaday oo la dilay ilaaliyihiisii. 34 baa lagu aasay. Aashi maxay ahaydeen og qaar baa Burco la keenay meydkoodii iyo dhaawacoodii. Idinkaas ugu wacan asba kuwiisii Hargeysa iyo ilaaliya buu waxaa idinka farontka laydin dhigaya, xabadda laydinku riday, weliba isbeeshal ahaan afartiina reer Samaroon iyo Arab iyo Habar Jecel iyo Garxajis. Waa maxay? Bilaa maskax baa tihin, waxbana ku qaadan maysaan. Dhulbaanta dhul alle idinkuma soo duulin, idinkuna kuma idin duulino, waxaa idin geeyey soo labada askari maaha. Ka soo maala haddaba, waa taa geeridiinu badnaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina aan salaami jiray, intiina aanan salaami jiraynina cirka soo gujiya. Sidaa iyo nabadgelyo.